Marka cadowgaagu ku tuso inuu awood u leeyahay inuu isku diro ama kala celiyo dadkaaga, maxaad samayn lahayd? Marka cadowgaagii diintaada iyo qowmiyadnimadaada duulaanka ku ahaa uu fadhiyo geed kasta oo laba qof oo Soomaaliya ay ku wada hadlayaan, maxaad samayn lahayd? Kaaga sii darne weliba markuu isagu yahay qofka isku keenaya labada qof ee Soomaaliga ee u kala turjumaya, maxaad samayn lahayd? Itoobiya haddii aysan ahaan lahayn, yaa Puntland iyo Galmudug kala celin lahaa? Itoobiya haddii aysan ahaan lahayn, yaa dowladda dhexe iyo Puntland isku hayn lahaa? Itoobiya haddii aysan ahaan lahayn, miyay nabad ku wada joogi lahaayeen Somaliland iyo Puntland? Mise waan gafsanahay oo waxaan dafirayaa garasho iyo caqli Soomaaliyeed ayaa jira oo maanta isku haya guud ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliya?
Duniduba dowlad bay leedahay iyo maamul daahira, iyaduba kala dambayn iyo shaqaysaban ku doogtaa. Halkay Soomaaliya 20-ka sano diifta dabadda ula jiiftay iyo maanta dadkaygu waxay dabacsan yihiin bay iga degi weyday.
Ujeeddadaydu ma ahan inaan leeyahay Itoobiya ayaa gumaysata Soomaaliya, sidoo kalena ma ahan inaan leeyahay Soomaaliya ayaa xor ka ah Itoobiya. Shacabka iyo dalka Soomaaliyeed gumaysi kuma jiraan, laakiin waxaan dhihi karnaa waxa gumeeyey dad Soomaalida ka mid ah oo cadowga Soomaalida u shaqeeya, kuwaasi oo mid mid loo yaqaano. Aan ku bilaabaya magaalada Muqdisho, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Sharmaarke iyo xubno ka mida labada gole ee xukuumadda iyo Baarlamaanka Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay si wada jira taariikhda kaga qayb galay gudaha safaaradda Itoobiya ay ka degan tahay caasimadda Muqdisho xuska 25 guuradii ka soo wareegtay markii jabhadda la yidhaahdo TPLF ee qowmiyadda Tigreegu ay qabsatay waddankaasi Itoobiya oo markii dambe la baxday. Itoobiya iyo kuwa Soomaalida ee la shaqeeya waxay aada u ciyaaraan turubka loo yaqaano qabiilka, kaasi oo ay og yihiin inuu yahay nabarka keliya ee aan bogsoon ee ku yaalla qarannimada Soomaaliya. Waana sababta ay ku heleen dad raalli ku ah bahadilka ay Itoobiya ku hayso qowmiyad ahaan dadka Soomaaliyeed ay gumaysato iyo guud ahaan qaranka Soomaaliyeed. Bahadilka aan sheegayo ma dareemi karo qof looga sheekeeyey, laakiin waxaa si dhaba u og qofka Soomaaliga ah, gaar ahaana waayeelka, haweenka iyo dhallinyarada lagu dhibaateeyo xafiisyada ay Itoobiya ka furatay Garowe iyo Hargeysa, halkaasoo ay fiisa u doontaan si ay u galaan Itoobiya.
Awlaad baan haysanaa, ilmo yaryar baan haysanaa, halkaasaan ku cadibanahay. Aniga ma aha, dad baa shan haysto, dadaa afar haysto oo xafaayado ula oo halkaa ku wada kaadina, ku wada xaaraya, dhibka haystaa. Anaga waddankeeniya joog, waddankeena in lagu gumaysto ma aha.
Xildhibaanada badanaa intay qofki yimaadaan bay ehel ahaan wax ugu dhameeyaan, laakiin dadka kale intay qofkii lacag ka qaadaan bay meermeeriyaan meermeeriyaan, geedka yidhaahdaan imow, waxna uma dhameeyaan.
Waxaa kale oo dareemi kara qofka ku safra gaadiidka Soomaalida, gobol gobol u gudbi karaa ma jiro, ama maamul goboleed maamul goboleed kale u gudbi kara ma jiro, waxaana lagu qasbayaa inuu haysto taarikada ama aqoonsiga gaariga ee gobolkaasi leeyahay. Laakiin gaadiidka laga leeyahay Itoobiya gobol Soomaaliya leedahay oo laga celin karaa ma jiro isaga oo wata taarikada Itoobiya. Itoobiya oo ka faa'iidaysanaysa burburkii gaaray qarankii Soomaaliyeed waxay degsatay qorshe saddex ah oo ay ugu tala gashay inaan dib dambe qaran Soomaaliyeed loo helin. Qorshaheeda koowaad wuxuu ahaa inuu daba dheeraado dagaalka sokeeye ee Soomaaliya markii ay duntay dowladdii dhexe, waxaana arrintaasi u fududeeyey qabqablayaal dagaal oo gacan weyn ku lahaa in Itoobiya ay dadka Soomaaliyeed dhibaato weyn u geysato, kuwaasi oo u fududeyn jiray inay kala baxdo dalka qof kasta oo ay doonto. Qorshaha hadda socda ee gabagabada waxuu yahay in la helo maamul goboleedyo Soomaalidu leedahay oo qabali ah. Halkii ay shalay adeegsanaysay qabqablayaal dagaal, waxay maanta adeegsan doontaa madaxweyneyaal qabiil. Waxay mar walba ku dadaalaysaa inaan la helin dowlad dhexe oo Soomaaliyeed oo hanan karta dalka iyo dadka Soomaaliyeed si ay u gaarto danaheeda mustaqbalka fog. Qorshaha saddexaad ee ugu dambeeya oo Itoobiya damacsan tahay waxa uu yahay in ay maamul goboleedyadaasi qabaliga ah mid mid u liqdo, iyada oo danteeda ku gaaraysa. Waxaana dadka deegaankaasi ku nool qaarkood hadda ka dhacdhacsan in ammaanka dowladdooda iyo dad ahaanba ay ilaalisay Itoobiya. Maxaa diidaya inay qaataan baasaboorka iyo calanka Itoobiya? Ogow, maamulada hadda lagu xanto inay Itoobiya si toosa ammaankooda u ilaaliso, waxaa laga ilaalinayaa waa dad Soomaali ah ee ma jirto cid ka soo tallaabaysa biyaha Soomaaliya ama waddan ku soo duulaya dadka Soomaaliyeed. Sababta dadka Soomaaliyeed ay heerkan u gaareenna waxay tahay ama lagu fasiri karaa difaacii dalka iyo qowmiyadda Soomaaliyeed waxaa kala muhiimsanaaday danta gaaban ee qabiilka. Haddii xaalku sidan sii ahaado, waxaa sunta qaadka iyo qabyaaladdu jirkeenna ka bixi doontaa iyada oo xeere iyo fandhaal ay kala dhaceen oo dal iyo qaran Soomaaliyeed aanu gacanta noogu jirin. Shacabka Soomaaliyeed waxaa la sheegaa taariikh ahaan In marar dhowr ah ay cadowgooda u jabeen, laakiin weligeed ma dhicin in laga adkaado, lagamana adkaan doono insha Allah. Qowmiyadda iyo qaranka Soomaaliyeed maanta waxa u baahan yahay waayeel iyo dhallinyaro u kaca oo si xigmad leh uga hortaga halista ku soo fool leh.